Wacan wanaagsan, kusoo dhawaad xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Aan ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo waxaa lala xiriirinayaa in ciyaartoy dhowra ay kasoo iibsato kooxaha qaaradda Yurub, waxayna doonaysaa saxiixa 20 jirka ee xulka qaranka ee wadanka Netherland iyo kooxda Ajax, ciyaaraanka lagu magacaabo Jurrien Timber. Ciyaaryahankan waxa ay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United 43 milyan ayay markaasi ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Ajax ciyaaryahankeeda, si kooxda kubadda cagta ee Manchester United loogu wareejiyo. Macalinkiisii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, Erik ten Hag, ayaa doonaya ciyaaryahankan inuu ku daro qorshihiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 5 sano oo heshiis ah ayaa markaasi loo hayaa ciyaaryahankan hadduu ugu dambeyntii go'aansado inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Benfica ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara ee Darwin Nunez oo 22 jiran ah waxaa lala xiriirinayaa kooxaha ugu waaweyn ee English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xooraansanaysa in ciyaaryahankan heli karto. Sidoo kale Manchester United iyo Newcastle ayaa dhammaantood lala xiriirinayaa xidigan xulka qaranka ee wadanka Uruguay u ciyaara. Ciyaaryahankan ayaa wacdaro ka dhigay kulamadii ugu dambeeyay koobka UEFA Champions League oo uu ciyaaray, waana mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee mustaqbalka ku leh, inkastoo uu yahay 22 jir. Markaasi kooxaha English Premier League ayaa si wanaagsan u doonaya inuu midkood kusoo biiro. Newcastle iyo Liverpool ayaa uga cadcad, inkastoo laleeyahay Manchester Unitedna way doonaysaa ciyaaryahankan. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil, Richarlison, ayaa iska diiday kooxda kubadda cagta ee Everton inuu ka tago. Ciyaaryahankan Chelsea, Arsenal, Tottenham Hotspur ayaa lala xiriirinaya 25 jirkan, laakiin wuxuu go'aansaday in mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Everton garoonkeeda markaasi sii joogo. Waa mid kamid ah ciyaartoyda weerarka uga ciyaara English Premier League kuwooda ugu wanaagsan ciyaaryahankan, inkastoo kooxda kubadda cagta Everton ay ka mid tahay kooxaha meel dhexaadka ah. Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea weerarka uga ciyaara Romelu Lukaku ayaa naadiga Chelsea ka codsaday in ay markaasi wadahadal la furto dhigeeda Inter Milan si ay ugu biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kaliya 29 jirkan waxay ku doonaysaa heshiis amaaha 80 milyan ayay si. Ciyaaryahankan ayaa waqti wanaagsan Inter Milan ku qaatay, Chelsea ayuu waayaha mugdiga ah markaasi ku qaadanaya ciyaaryahankan weerarka ku wanaagsan ee xulka qaranka ee wadanka Belgiumka. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lala xiriirinayaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Monaco ee xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, Aurelien Tchouameni, oo 22 jir ah. 68 milyan ayaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankan. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u arka qorshaha xilli ciyaareedkan, maadaama ciyaartoy dhowr ah oo suuqa kala iibsiga markaasi ka doonayo. Ciyaaryahanka hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal, Willian, oo 33 jiran ah, wuxuu kasoo tagayaa horyaalka wadanka Brazil kooxda kubadda cagta Corinthians, dib ayuu ugu soo laabaya kooxaha qaaradda Yurub. Kooxa dhowra oo markaasi ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo Tottenham Hotspur ayaa lala xiriiraya ciyaaryahankan inay heshiis markaasi garto. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa markaasi waxa ay doonaysaa ciyaartoy dhowra, waxaana ka mid ah ciyaaryahanka daafaca ee lagu magacaabo Dejan Space, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Arsenal iyo Brentford dhammaantood ay markaasi doonayaan. Kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough sidoo kale kamid yahay. Majallada lagu magacaabo Sky Sport ayaa soo daabacaysa in kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo xilli ciyaareedkan ku cusub horyaalka wadanka Ingiriiska in ciyaartoy dhowra ay suuqa ka doonayso. Gudahantaasaan kusoo gabagabayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.